Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaatay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, iyagoo soo dhoweeyey ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo gogashiisu ay taallo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed la wadaagay in meesha laga saaro wax kasta oo shaki keeni kara, isagoo xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahooda si shirka uu ugu dhaco jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Waxa ayna isla qaateen Guddoomiye Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee uu la kulmay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga deegaanka, waxaana sidoo kale lagu ballamay in shirka laga wada qayb galo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka furmaya dhowaan shir markaasi dib u heshiisiina oo loo qabanayo dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si markaasi meesha looga saaro kala aragti duwanaansho markaasi ka dhalatay muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xiisado ka dhashay arrintaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana u tegey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ka qaybgalka shirkaasi, waxaana sidoo kale isla Baydhabo gaaray siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed si ay uga qayb galaan shirka halkaasi lagu madalsan yahay inuu ka dhaco. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.